بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashaynu soo qabananay sagaalkii maalmood ee tegey Ilaahay subxaanahu watacaala hinaga aqbalo. Maalinta dhimanoo berri ah oo ka mid ah maalmihii 10-ka ah, oo ah yowmu ciid al adxaa, yowm annaxr, yowm alxaji alakbar, idna Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan Ilaahay noo fudaydiyo, hana inaga aqbalo. Waxaan jecelahay inaan ugu horeyn naftayda iyo nafaha walaalahayga muslimiinta guud ahaan caalamka ku kala nool, gaar ahaan dalkeena Somaliland, aan ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena hainoo barakeeyo, madaxdeenana Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa iyo wanaagga ha waafajiyo. Waxaan marnaba aanan iloobeyn, in badanna aynu xasuusnayn, inaynu u ducayno walaalaheena reer Gaza, oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryano in Ilaahay subxaanahu watacaala ka kor qaado ciqaabka iyo gumaadka ba'an ee ay ku hayaan cadowgii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah alyahuud calayhim lacaa'inullah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan leeyahay duyuufuraxmaan oo maanta taagnaa saacadda aynu hadda hadlano ka dhaqaaqay oo Musdalifo ku socda, wuquufu Carafana la yimid oo ka mid ah arkaanta ugu muhiimsan xajka, in Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha ay qabanayaan uu ka aqbalo. Ducooyinka kala duwan ee qiimaha badan leh ay noo duceeyeen Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala beledkeenna iyo dalkeenna ha barakeeyo, amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimadana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xoojiyo, dhexdeena Ilaahay subxaanahu watacaala iyo bogogeenana burcada isku mariyo, khalkhalka iyo khilaafkan Ilaahay subxaanahu watacaala inaga adkeeyo. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.